Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa markii ugu horreysay muddo 30 iyo dhowr sano ah kadib lagu wadaa in laga bedelo magaca Dadaab Refugee Camp loona bixiyo Dadaab Settlement. Barnaamijkan magac bedelidda ah oo ay wadato hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dalkani Kenya, William Samoei Ruto, isagoona sheegay in Kenya ay sii wadi doonto doorkeedii ku aadan taageeridda qaxootiga. Madaxweynaha dalkani Kenya ayaa sheegay in barnaamijkani ee settlementiga ah uu keeni karo isdhexgal bulshada Kenyaanka ah iyo dadka qaxootiga ah. Haddaba waxaan arrintaasi wax ka weydiinay wariye ka howlgala xeryaha Dhadhaaba, weriye Aadan Murtiile.
Asalaamu calaykum Cabdulaahi, aad baa u mahadsan tahay. Sidaan ognahay, xeryaha qaxootiga Dhadhaab muddo 30 iyo dhowr sano ah, dadka xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku nool ee qaxootiga ah, ha noqdaan dadka Soomaaliya ka imaaday ama dalalka kale, dadka ka imaaday halkan ku noolaa ma haysan isdhexgal bulsho, oo dadka halkan ku noolaa sanadadaasi badan caqabada kala gedisan ay ku noolaayeen oo dhanka socdaalka iyo isdhexgalka bulshada ah. Hadda waxaa jira barnaamij cusub oo ay UN wadda, sidoo kalena ay dowladda dalka Kenya sidoo kale ay soo dhaweysay, kaas oo ah in bal la sameeyo isdhexgal bulsho. Barnaamijkaas haddii uu dhabooba, ilaa iyo hadda approachkii ah lagu jiraa oo ma muusan dhaqan galin barnaamijka ama dhab muusan noqonin, laakiin labada dhinacba waa la isla eegay. Marka barnaamijkan haddii uu hirgelo, labada dhinacba, dadka qaxootiga iyo sidoo kale bulshada martigelisi ay la nool yihiinba, dhinacyo kala gedisan ayuu ka saacidi karaa. Tusaale kale, haddii ay dadka isdhex galaan dhanka ganacsiga ee dadka qaxootiga ku nool ee halkan jooga ee laga yaaba inay ganacsiga leeyihiin, markay noqoto inay socdaalaan oo ay halka waxay ugu baahan yihiin oo Nairobidan ama Gaarisada ugu soo dhowey ma gaari karaan. Marka haddii ay u baahdaan dhanka ganacsiga, wuu hagaagayaa oo isdhexgal uu imaado, free movement ay noqonaysa, isku socodka ayaa hagaagayo, inuu qofka halkan ka tago uu meeshuu raba tegi karaa gudaha Kenya, uu meel walba oo Kenya uu tago ayuu kasoo adeegan karaa. Dhanka waxbarashada iyo shaqadaba, dhinacyadaas oo kala gedisan oo dhan ayay ka saacidi kartaa dadka qaxootiga ah, iyadoo sidoo kale wax badan ay kusoo kordhin karto dadka deegaanka oo ay la nool yihiin ba ay labada dhinacba iska faa'iidaysan karaan. Marka dabcan barnaamijka uu socdaa, ilaa hadda muusan hergelin. Settlement in laga dhigay ayaa lagu wadaa oo meeshii xeryaha ay ahaayeen oo ay dadka ay ku jireen, xerada ay ku jireen, bal isdhexgal lahaan la sameeyo oo ay dadka isdhexgali karaan, hore gadaal buu socon karaan. Barnaamijkan mar hore ayuu socday, xitaa intaan madaxweynaha la dooranin ayuu socday, oo dabcan lagu waday in aan yiraahda dhaqdhaqaaqiisa uu bilowday, laakiin weli muusan hergelin. Marka waxaan isleenahay haddii uu hergelo, qaxootigana wuu anfacayaa, dadka ee martigeliyey ee dadka qaxootiga ee deegaankana wuu anfacayaa. Siiba dadka qaxootiga aad u sii anfici doonaa, maadaama restriction iyo caqabado kala gedisan ay marka hore haysatay dhanka socdaalka uu ka haystay. Marka haddii isdhexgal la sameeyo, waxaan isleeyahay waxyaaba fara badan ee hagaagayo. Waan ognahay qaxooti haddii dhowr iyo 30 sano waa dareemi karta xere haddii aad ku jirto oo aad dhinacna uga bixi karin, waa barnaamij aad u adag. Dhanka Qaramada Midoobey u weyn, weliba qaybta maxay ahayd oo qaxootiga, Filippo Grandi iyo William Ruto way wada kulmeen kadib markii booqasho uu ku imaaday Filippo Grandi xeryaha qaxootiga Dhadhaab uu ku imaaday. Ayay haddana markii caqabadaha dadka qaxootiga si gaar ah dadka soo barakacay ee cusub ee new influx ama qaxootiga cusub ee soo barakacay uu la kulmay, si gaar ah Buulbakti markii uu tagay, nolosha dadkaasi ku nool yihiin markii uu arkay, ayaa waxa uu tagay, dib ayuu ugu laabtay caasimada dalka ee Nairobi, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, xeryaha Dhadhaab.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.